Nimankaa waddada jooga ee laga wayiigaayo Wallaahan ku dhaartaye ka fudud wadhaf la tuuraayo.
Wayiigayo. Wadhaf la tuuraayo.
Haa, ina kiciya. Waa la fuulay. Berbera la dul tegay fiidkii.
Waay. Ninka la yidhaahdo ninkii been ma sheego la odhan jiray ee la yidhi weligii been ma sheegin oo daraawiishta ahaa, muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa Ciise Maxamuud buu ahaa.
Waxaan maqlay nin daraawiish. Kow.
Ciise Maxamuud Yuu ahaa.
buu ahaa. Kow.
Gambool baa la odhan jiray.
Gambool.
Gambool sidaa u qabso.
Waay.
Gambool weligii been ma sheegin.
Haye.
Col baa la diray Berbera.
Waay.
Colka Berbere gubi doona.
Waay.
Markii Berbere habeenkii la dul tegey yuu yidhi yaa la waddadaa horta intaan Berbere la gaadhin laydiin fadhiyaa. Habeen barhkii baa Ismaaciil iska kacay.
Haye.
Nimankaa waddada jooga ee laga wayiigaayo wallaahan ku dhaartaye ka fudud wadhaf la tuuraayo.
Wayiigayo. Wadhaf la tuuraayo.
Haa, ina kiciya. Waa la fuulay. Berbera la dul tegey fiidkii.
Waay.
Niman baa la yidhi bal hadda hore magaalada u galo soo ilaaleey.
Soo sahmiye. Waay.
Haa, faraskiina halkaas dambaa lagu haya.
Waay.
Waa 90.
Waay.
Ismaaciilow hee waxaa inoo ballana timirtii Berbere iyo markhaati waxaa idiina iyo biyihii badda oo aad buraashada ku keento. Waaya. Kuwa Berbera yaa fardaha madowgoodii arkay.
Waay.
Kuwii la diray ilaalada loo diro Gambool ku jiraan halkan magaalada agteeda ay taagan yihiin. Kuwa reer Berbera waryaayeen maxaa ahaydeen saaliya daraawiish oo madowgaasina siya waa fardihii Gambool. Ee war waa mid waalana inaga keena.
Inaga mariya. Waa ninka.
Ninkaas waa marow baa lagu qaadqaaday magaaladii oo ay badii u yaaceen. Faaraxaydka iyagii baa igu yidhi Allah u naxariis. Hooyaday habeenka xagga badda iila carartay oo dad badda jooga agihiisa meeshaasaanu u qaxnay oo kura yar baan ah oo gaaladaa wax siin jirtay wixii daraawiishta iyo ka taga yaa gaaladu raashin iyo wax siisiisaadoo aad ma ogaan agoomo iyo wixii la ururiyo cuqaal Shankoore iyo Jaamac Kidin iyo Hiirad Cagdheer. Niman baa markaa cuqaalahoo Cali Dhuux iyo waxaasoo Cali magaalooyinka ma u jeclayn. Mar buu ahaa.
Cali
Cali Dhuux ahey.
Magaalooyinka ma jeclayn.
Habeen buu yidhi Carab baa habeen gabiye.
Waay.
Markaasuu iyo nin gaboobay geeri iyo nolol waa gudboon yahay. Haddii Cali gugiisii warramay waa gobaysanee. Anigaa Dhulbahantaha u galay gabay halkiisii. Calina sariir ka dambaysa kobtanuu kabgabyayo.
Buu saaran yahay.
Cariisha buu saarayo waa maqlaya. Markaasuu subaxii buu u yidhi ana Carab iigu yeedha. Waryaahe hee bal fadhiiso. Xalay waa maqlayay gariirkaagii iyo gabaygee. Bal hadda mare. Markaasuu nin gaboobay geeri iyo nolol waa gudboon yahay haddii Cali gugiisii warramay waa gobaysanee anigaa Dhulbahantaha u galay gabay halkiisii iyo gafna ku hadli maayo waa kutubo waxaan ka guursaa. Markaasuu Aadanow ma intaad leedahay nin gaboobay geeri iyo nolol waa gudboon yahay ma adigii anigaa saaka u gudboon nolol ma tidhaah nin gaboobay geeri iyo silic waa gudboon yahay. Yaa.
Habar Humbul.
Haa.
Maxay ahayd?
Habar Humbulli. Warsangeli iyo Majeerteen yaa soo saaray guuto.
Waay.
Bari. Habar Humbuli daraawiishaa lagu soo saaray.
Waay.
Sayidkii markii ogaaday iyo war ka hortaga.
Habar Humbulle.
Habar Humbuli.
Waay.
Waa laga hortegey.
Waay.
Nimankii aad baa loo jebiyey.
Waay.
Gabaygaa iminka aan marinayo iyo waa markuu caraartanka marinayo uu maagayo.
Waay.
Habar Humbulle saasay ahaydoo Majeerteen iyo Warsangeli oo wada socday iyo Dashiishi saddexduba waa marayey.
Saddexduba daraawiish.
Saddexda boqorba waa wadeen colka.
Waay. Waay.
Keenadiid iyo ninkii Maxamuud Cali Shire iyo waxaasi waa marayeen Boqor Cismaan iyo guuto baabi'isa yaa daraawiishta laga soo saaray lagu soo saaray. Markaasuu war ka hortaga intuu ogaaday Ina Cabdulle Xasan xarunta intay iyo maatada iyo soo geli.
Ina Cabdille Xasan. Waay. Waay.
Habar Humbulle mar allaale waxay igu yidhi Maxamuud Xoosdheeroo ku jiray subaxii markii aanu degnay Markii horuu calaacalo muslim ciidan ka weyn oo kufraa noo cudur sheegtay iyo Cismaan Maxamuud haa.
Degnay.
Markaasuu iyo soo guur anaa kula gaashaan qabanaya Boqor Cismaan.
Waay. Waay.
Nimanbuu noo soo dirayoo dhar badan iyo noo keenay awr iyo kuwii uu sayidkiina geel iyo fardo iyo siiyey. Laba nin baa yidhi nagu hadhayoo wareer baanu markaa naar. Halkaasaanu ka soo gudubno, waa la gudbo Laascaanood waa laga gudbo. Halkaa ina dhaafiya waataan kulaha wuxuu yidhi Dalxasan buu noqonayaa, daryare ina geey.
Dalyaraa
Daryaraa la tego, Nugaal baa loo dhaadhaca. Wuxuu igu yidhi gaaladii baa ogaatay. Markaasay yidhaheen wadaadkii Maad Mulla waa adiga la haysta. Boqor Cismaanow xeebtaas oo dhan waa baabi'inan, haddeer col ka horgee. Annaga oo degnay Nugaal waan weli aqaladii iyo dhisan iyo xoolihii iyo dunidii la rakibin, yaanu subaxii qiiq madow arag. Mise war wuxuu ma roobbaa, war ma mayaybaa, war ma uuraa, waa annaga oo leh yaa xabaddii dhacday. Boodadii wadaadkii xabaddii dhacday yuu boori go weyn oo uu isku duuduubi jiray wala waa hahaabto, isagoo qaawan buu midigta ku qabtay. Markaasuu asma isla taag gawar fuulaay xagna, markaasaa la fuulay, waa la jebiyey nimankii.
Asmadu maxay ahayd?
Qur-aan.
Qur-aanku akhriyi jiray.
Dadka asbuu ku jebiyey.
Oo asmadaas, asmada bal faahfaahin ka bixi. Asmada waa la isku haysta. Asmada maxay ahayd?
May, waa kutub ayan gaadhin oo Makiya Madiine kala yimid. Asmadu tani diintay ku jirtaa qur-aanka.
Ko ba xirsixidh baa?
Haa.
Waa xirsixidh.
Midna waa xirsixidh, midna waa mid dadka lagu ganaba gebigeedaba oo jebiso awaadha. Qur-aankay ku jirtaa oo ayan garana. Haddii ayan tafsiirkaba aqoon miyay garanaya? Ya 30kan juse qur-aanka yuu sharaxooda korka ka hay makaa dhaba taasuu isla taagaa. Markaasaa nimankii la jebiyey. Waxoo Maxamuud Xoosh gacan bay kaga dhacday subaxa. Habar Humbuley la baxday. Marka Habar Humbule guutadaasay ahaydoo Habar Majeerteen bay ahayd. Warsangeli iyo Cismaan Maxamuud iyo Ciise iyo Habar Majeerteen.
Mm.